Mar kasta oo aad salaada dib u dhigto, waxaad ogaataa inaad dib u dhigayso wax kasta oo noloshaada ku saabsanaa oo aad rabtay inaad guul ka gaarto. Qorshe kasta oo aad dejisatay oo aad ugu tala gashay inaad guul ka gaarto, dib ayuu dhacayaa. Hadduu shaqo yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu guur yahay, hadduu caafimaad yahay oo aad xanuunsan tahay oo aad doonayso in caafimaadkaagu soo degdego, iyo xataa hadduu dhoof yahayba, dhammaantood inta ay salaaddu kuu jirto ayay kuu jiraan. Salaaddu waa mid ka mid ah cibaadooyinka kuu damaanad qaadaya inaad hesho albaabka guusha. Waxay yidhaahdaan albaabada guusha waa 1000, mana helaysid ilaa aad gasho albaabka joogtaynta. Ama muslim ahow, ama buudista ahow, ama kiristan ahow, ama yuhuudi ahow, maalinkaad hesho ama gasho albaabka laasimitaanka ee joogtaynta, satanjax, waad guulaysanaysaa. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka muslimiin ahaan wuxuu inoo dooray cibaadada lagu magacaabo assalaa, salaada. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada muslimiinta korkooda waxaa looga yeelay waajib qoran oo mu'aqat ah oo la waqtiyeeyey oo aan waqtigiisa lagana hormarin karin lagana dibdhigi karin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay salaadaas inaan ka baranno asluubka ama dhaqanka joogtaynta, sida wax loo joogteeya, sida loo noqdo qof wax joogteeya. Oo sidee marka uga barananaa salaada dhaqanka joogtaynta? Qaabkee uga barananaa? Tusaale waxaan uga barananaa, salaada subaxi baan nimaanaa, waa tukanaa, sax? Duhur baan nimaanaa, waa tukanaa. Casar baan nimaanaa, waa tukanaa. Maqrib baan nimaanaa, waa tukanaa. Cishaha nimaanaa, waa tukanaa. Waxa iskhilaafsan ku aragtaa? Maya. Salaad walba waqtigeedii loogu talagalay baa la tukanaya, lagamana hormarin karo, lagamana dibdhigi karo. Sidaa ayay waxay ku tahay waajib mu'aqada oo la waqtiyeeyey oo aan uga baranano laasimitaanka iyo joogtaynta. Waxaan ku dabaqaynaa nolosheenna marka waxyaabaha nolosheenna aan ku dhex qabsanano, hadday tahay waxbarasho iyo tacliin, hadday tahay hurdo, hadday tahay xilli la shaqeeyo, dhammaantood inay noo kala nidaamsan yihiin, noo kala waqtiyeysan yihiin, wax walbana ay joogto yihiin ayuu Ilaahay horta ugu talagalay inaan salaada dhaqankaas ka baranno, si loo helo marka albaabkii joogtaynta ama laasimitaanka, loona galo albaabkii guusha. Mu'adinku markuu aadaamaya muxuu leeyahay? Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax. War salaada u kaalay, war liibaanta iyo guusha u kaalay. Weliba laba jeer buu ku celinaya: war liibaanta u kaalay, war guusha iyo liibaanta u kaalay. Maxay tahay marka guusha iyo liibaanta aan u kaalayayo? Guusha raaligelinta Ilaahay u kaalay, war guusha deganaanta u kaalay, war guusha enerjiga u kaalay, war guusha laasimitaanka iyo joogtaynta u kaalay. Waxaa isweydiin mudan marka, salaada Ilaahay ii dhoweynaysa ee noloshayda ka soo muuqanaysa ee wax soo saarka leh waa salaadee? Ma salaatul abdaanba mise waa salaatulquluub? Ma salaada jirka laga tukadaa mise waa salaada qalbiga laga tukado? Badi waxaan u badannahay salaatul abdaan inaan jirka ka tukanno, oo markaan salaada kusoo soo galno laga yaaba inaan intaas waxyaaboodoo maaragtay nolosheenna sidii maalinlaha aan ugu saabsanaa inaan ku mashquulno. Salaatul abdaan wax weyn oo natiijo ah maleh. Salaada la rabo ee nolosheenna ku dabaqayno ee la yidhi xumaan bay kaa reebtaa, wanaaggana way ku fartaa oo wanaaggay kugu hanuunisaa, horta waa salaada khushuuca lagu tukado ee qalbiga laga tukaday. Ogow, khushuucana waa tirdhaxaadka salaada. Hadda xadiis waxaa jira nabiga laga wariyey sal ly salam, oo dabcan xadiiskaas markaad maqashid waa inaad dareentaa baqdin, inaad salaadaada dib ugu laabato, in maaragtay walwal ay kugu sameeya xadiiskaas. Xadiiskaas wuxuu leeyahay nabigu sal ly salam wuxuu ahaa: laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqala minha. Addoonku salaada kuma laha ilaa inta miyirkiisu jooga mooyaane, intuu qalbigiisu khushuuc iyo faham ku jira mooyaane, salaada inta kale addoonkaasi waxba kuma laha. Tusaale, salaad baa soo gashay, salaadda subaxi baa soo gashay. Imaamkii baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale buu yidhi, soo maahan caalamiinta rabbigooda ahaa. Markaasaad qalbiga waxaad gashatay waxyaabahaad Ilaahay uga mahad celinayso, nimcooyinka uu kuu galladay, inuu ku abuuray arag iyo maqal iyo dhego iyo fahm iyo caqli, kul inuu Ilahay waxaas dhan kuu siiyo baad Ilaahay uga mahad celisaa, qalbigaa kusoo xaadirisay. Faatixadii intii dambe oo dhanna meelo kale iyo waxyaabo kalea ku mashquushay oo adduunkaaga ku saabsanaa. Intaa kaloo dhan malihid buu xadiisku tilmaamayaa. Ogow, keliya waxaad ku leedahay inta yarada qalbigaagu joogay ee mahadcelinta Ilahay ku saabsanay.
War markaas aadna waxaad leedahay, war waa tukanayaayo, masaajidka intaas waa ku jiraayo, salaada u kaaso, salaada ima dhaafto, xumaan baa ku jiraayo, xumaantiina salaaddii waa iga nahayn leedahaye, see wax u khaldan yihiin? Walaale, waxay wax u khaldan yihiin khushuucii baa inaga maqan. Ma fahantay? Oo sidee marka salaadda ugu khushuucanaa? Marka wax yar ila dhegeyso. Marka aad salligaaga soo istaagto ama masaajidka aad soo gasho, aad safka soo gasho, inaad niyeysato salaadda aad tukanayso. Horta markaad niyeysatid kadib waad xiranaysaa, soo maahan? Waxaad leedahay Allahu akbar. Isla markiiba waa inaad niyadda kusoo xaadirisaa, qalbiga kusoo xaadirisaa cadamada iyo weynanka Ilaahay, cidda makhluuqaadkan abuurtay, cidda adiga ku ahaysiisay, adigaan maaragtay taagan ku abuuray, intaasoo makhluuqa abuuray, isagu arsaaqaya, dhulalka iyo cirarka isagu abuuray. Intaa markaa niyaddaada kusoo xaadiriso iyo wixii kaloo aad ka gaarto oo weynanka Ilaahay ku saabsanaa, imaamku wuxuu dhahayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaad ayadana kusoo xaadiriso qalbiga mahadcelinta Ilaahay, inaad Ilaahay nimcooyinkan tira beelkaaya ee uu kugu galladay inaad uga mahadceliso. Wax kasta nimcada intuu dadka qaar intuu aragga Ilaahay ka qaaday adiga kuu daayey, nimcada dhagaha Ilaahay ku siiyey, midda caqliga ku siiyey, midda fahamka ku siiyey, caafimaadka ku siiyey, sawjo wanaagsan ama sawj wanaagsan haddii Ilaahay ku siiyey, awlaad ku siiyey, hanti iyo maal iyo adduunyo ku siiyey, waxaasoo dhan inaad Ilaahay uga mahadceliso. Ilaahu adaa ku mahadsan. Maxaa ku xiga? Alraxmaan Alraxiim. Inaad iyadana isla qalbiga aad ku hayso naxariistaha adduunka gaal iyo muslim iyo noole noole oo dhan ugu naxariisanaya isagu yahay, makhluuqaad bini aadan iyo xawayaan, wax alla waxa adduunkaa ku nool cidda u naxariisanayso inuu Ilaahay yahay. Maalinka qiyaamana mu'miniinta Ilaahay si gaara inuu ugu naxariisanayo, oo aad isla niyadda aad ku hayso in Ilaahay kugu daro dadka ugu naxariisanayo, sida gaarka ugu naxariisanayo. Intaa markaad tirahdid, maxaa ku xiga? Maaliki yowmiddiin. Ilaahayga maalinka qiyaame, yoomal xashriga, yoomal xisaabka, maalinka la taagan yahay, isla sidii oo kale inaad niyadda ugu hayso cidda iska leh maalinka qiyaame ee intaasoo bini aadam wixii Ilaahay abuuray, kuwa dhalan doona iyo kuwii dhintay iyo kuwii hadda jooga, kulli inta isku meel laiskugu keeno la xisaabinayo, cidda waxaa maamulaysa ee qaabilaysa, cidda waxaa iskale inuu Ilaahay yahay inaad qalbiga ku hayso. Intaasoo sifo markuu Ilaahay yeeshay oo aad tiri Ilaah adaa mahad iskale, caalamiinta rabbigoodii baad tahay, Alraxmaan Alraxiim, Ilaah naxariistaha guud baa tahay, midka naxariistaha si guud u naxariistaa tahay, midka si gaara u naxariistaa tahay, maalinka qiyaamadaa iskale. Intaasoo sifa Ilah markaa leedahay. Haddaba maxaa ku xiga? Iyaaka nacbudu, Ilahay rabbi adigaan ku caabudunaa, wa iyaaka nastaciin, adigaana ku kaalmo weydiisananaa. Culummadu waxay dhihi jireen ducooyinka Ilaahay laga baryo kuwa ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ka barido inaad isaga raaligeliso, una kugu kaalmeeyo inaad isaga raaligeliso, isla raaligelinta isaga aad raaligelinayso in isagu kugu kaalmeeyo. Waxay dhahaan waa ducooyinka ugu qiimaha badan ducooyinka Ilaahay laga baryo. Fiiri hadda halkan marka maxaa ku jira? Ilaah adaan ku caabudanaa. Caabuditaanka maxaa ku xiga? Ilah adaan ku kaalmo weydiisananaa. Ilah waxaan kugu kaalmo weydiisananaa inaan adiga ku caabudnaa, kugu kaalmo weydiisananaa. Wax kasta oo aan qabanana, Ilah rabbi adaan kugu kaalmo weydiisananaa. Intaasoo dhan niyadda ku hayso. Haye, maxaa ku xiga? Ihdina siraat almustaqiim, Ilaahu jidka quman. Markaad Ilaahay caabuday oo aad tiri waa ku kaalmo weydiisananaa, Ilaahu sidaas oo kale waxaad nagu hanuunisaa jidka quman ee saxda ee toosan. Isagana Ilaahu nagu hanuuni. Jidka toosani waa jidkee? Jidka qiyaamaha ee la raacayo, siraatulmustaqiimka waa sax, jidka wuu yahay, laakiin waxaa soo hosgelaya jid kaste oo ku saabsan noloshaada, jid kaste oo quman in Ilaahay kugu toosiyo, jidkaad ku guursan lahayd, jidkaad tacliim iyo aqoon ku heli lahayd, jidkaad maal xalaala aad ku heli lahayd, jid kasta oo toosan Ilahay rabbiyo nagu hanuuni. Intaa inaa niyadda ku hayso. Haye, jidadka marka tusaalaha aad u soo qaadanaysa waa maxay? Inaad Ilaahay uga barido, Ilaah rabbiyo kuwii waddadoodii, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nimcaysay, Ilaahu jidkoodii ugu hanuuni. Waa kuwee? Min annabiyiin waashuhadaa wasaalixiin. Kuwaas Ilaahay rabbiyo waddooyinka aad waddooyinkoodii kuwaas aad u nimcaysay, Ilahu jidkoodii ugu hanuuni, adoo ka magangelaya siraad almaqduub iyo siraad udaaliin, kuwii loo carooday iyo kuwii lunsanaa, yuhuud iyo wixii raacsanaa iyo kristan iyo cid kastoo lunsanba. Dad waxaa jira xataa dee muslim ah, laakiin noloshii ku dhex habow ah oo maar ku dhex lunsan oo habow ku dhex ah, oo cibaadooyinkiisii iyo noloshiisii iyo naftiisii wixii o dhan buu ku dhex lunsan yahay. Ilaah rabbiya wax kastoo lumitaanana, jid kaste oo lumitaana iyo jid kastoo qolo aad uga carootay, Ilaah wadaan kaa magan galay, Ilaah kuwaas aad nucay jidkooda uga hanuuni. Intaa markaad niyadda ku hayso, Salaada aad sidaa marka ugu khushuucday oo aad faatixada saa u kala dhigdhigtay, rukuucdii, sujuuddii sidii oo kale, cadamadii Ilaahay iyo sarrayntiisii iyo waxaasoo dhan, markastoo Allah akbar aad leedahay, cadamada Ilaahay u hoobashada, salaada aad sidaa ugu khushuucday, maxaad u malaynaysaa inay resultiga, natiijada ka dhalanaysa ay noqonayso? Waa wax weyn. Waa salaaddii la doonayay weeye ee xumaanta kaa reebaysay, wanaaggana kuga hanuuninaysay. Khayaarta qiimaha badan, mawduuciina intaasuu ku saabsan yahay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.